Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka ah meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan ku hambalyeynayaa ciid al adxaa, ciiddii weynada adxada, oo haddii Alla yidhahdo berrito la tukan doono. Ilahay waxaanu ka rajayna inuu dembigeena dhaafo wixii islaama, waxaanu wixii bukana Allah inoo caafiyo, wixii dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dembi dhaaf, nolol wanaagsan. Ilaahdoo naga badbaadi masaa'ibkan uu la yimid, cimiladan isbeddeshay, hawadan kululaatay, roobabkan kola yaraaday, kola fatahaad keenaya waqti aan la filayn, taasoo cimiladii iyo noloshii dadii xoolaba aada wax uga beddeshay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu khayrkeeda ina siiyo oo sharkeeda inaga duwo. Ummadda Somaliland waxaan rajaynayaa nolol wanaagsan iyo inay bishaa bisheeda ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, horumar. Mar labaad hambalyo dhammaan ummadda Somaliland meel ay joogaanba, ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, miyo magaalo iyo qurbaba, dhammaantiin Ilahay waxaan uga baryayaa horumar, caafimaad iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.